Dee waa 10 dowladood baan la shaqaynaa. Somaliland baa joogta, Puntland baa joogta, dowladdii federaalka. Meeshanba waxa qarribadoo maamul loogu hagaago laga la'yahay waa meel 10 maamul leh.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jiraan xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxay baaq nabadeed ee u direen beelaha la sheegay walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumey ee ka tirsan gobolka Sool. Waxayna sidoo kale baaqani qaxootigana ay u direen dadka labada beela ee ku dagaalamaya deegaankaasi in ay joojiyaan dagaaladaasi, islamarkaana ay yihiin dagaalada igu iminka qaadayaan in inta badan ay ku geeriyoonayaan haween, caruur iyo weliba dhalinyaro. Waxayna sidoo kale sheegeen islamarkaana si deg deg sharuud la'aan ay ku joojiyaan dagaaladaasi, maadaama loona baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland ay ugu baaqeen in arrinkan wax badan ay ka qabtaan dagaalada haatan ka soconaya deegaanadaasi. Waxayna sidoo kale dadkani qaxootiga ay sheegeen in ay sidoo kale ay joojiyaan iyaga ayaana soo weeraray, maya igaga ayaana soo weeraray, in uu sidaas xalka ku jirin, loona baahan yahay in si deg deg ah lagu joojiyo dagaaladaasi. Haddaba dadkaasi ayaa waxay waraysi ay siiyeen TV-ga caalamiga Kalsan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa weeye haddii hal qof oo gaala la dilo, caalamka oo dhan iyo meel walba waxaa weeye waxa ka dhaca waa la maqlay. Waxaa weeye iyadoo intaasoo qof oo muslima la laayay, waxaad moodaa in dadku habacsanaan ay ku jirto. In waxay ahayd afka laga cambaareeyo, in waxay ahayd wixii u dhow u gurmadaan, in waxay ahayd beelaha islaynayo haddii ay joojin waayaan colaadda gacan loola tago oo nabad qasaba laga keeno. Nabadda loo soo jeediyey ee loogu baaqay inay qaataan.
Yahayba waa tihiin, waad wada dhalateen, isu seedi iyo isu sodog iyo isu adeer iyo ilma abti iyo ilma habreed miidhan baa tihiin. Waxaa isdilayaa waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dadaan kala go'ayn. Waxaa tihiin dadaan laba qof haddii ay ka soo hadho ku kala guurayn deegaanka, guryihiinna isku qabsan, isku dhari baa tihiin, isku ubad baa tihiin, isku deegaan baa tihiin. Waxaan leeyahay war dagaal waxba lagama faa'iido, waxaa laga dhaxlaa cidhib xumo iyo baaba iyo gumaad iyo wax aan waxba laga faa'iidayn weeye. Wiil kuma dhashee wiil baa, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaan odhan lahaa. Waxaan leeyahay dagaalka si shuruud la'aana ha lagu joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado.
Waxaa la rabaa maanta inaa ummaddaas kala badbaadiso, inaa maanta ummaddaas idinkoo joogto islayso, yoomal qiyaama la weydiinayo. Waxaa inii sheegaya inaa Ilaahay ka baqdiin naftiina iyo nafteeda labadaba inaga dartaa, Ilaahay ka baqa.
Garaadadii tolku lahaayeenoo la boqroday arrintan oo kale ahay wix loo boqroday maanta waxay ka qabteen ma laha. Dee garaadadaba ma maxaa garaadadii loo boqranaya haddayna arrintii xun wax ka qabanayn oo dhiiggii joojinayn oo dhaqankii lumay aynan ka hadlayn? Dee hawshii garaadadu waa bannaantaan dhihi karnaa. Midda kale, gurigan waxaa ku nool dee waa 10 dowladood baan la shaqaynaa. Somaliland baa joogta, Puntland baa joogta, dowladdii federaalka. Meeshanba waxa qarribadoo maamul loogu hagaago laga la'yahay waa meel 10 maamul leh. Hadda Somaliland baa ka talisa. Xaqiiqatan waxaan u malaynayaa dee isku dirkay baa ku leedahay oo dadkan isku jabaya bay rabtaa inay isku mashquuliso ay arrimo badan ka fushato, saasaan u malaynayaa. Waxaan dhihi lahaa dagaalka ha la joojiyo, tolliimada ha lagu soo noqdo, nabadda ha la qaato, nin dhintay ma soo noqonayo.
Ugu dambayntii, dadkani qaxootiga ayaa waxay baaqani nabadeed ee u direen labadani beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumey oo ka tirsan gobolka Sool. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka caalamiga TV-ga Kalsan, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.